بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، walaalayaal soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan iyo saacad walba inii tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin barnaamijyadeena oo aan in badan ugu talagalnay bulshadana daawanaysa inay xiise geliyaan oo ayna ka helaan. Maantay waxaa Ilaahay noo suuro gelishay inaan ku martiqaadno barnaamijkeenan abwaan Soomaaliyeed ee kamid a abwaanada ku nool magaalada Nairobi, Abwaan Cabdinaasir Axmed Barkhadle. Dabcan intiini aragtay way aragtay, social media inta badan ku jira, waa nin idaacadista ah, waa nin telefishinada inta badan ka hadla. Marka tafsiir dheer iyo warbixin dheer uma baahna dabcan saan malaynayo. Marka abwaani, soo dhawow, kusoo dhawow Safiirka Islaamka Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan kanaalkan Safiirka Islaamka, warbaahinta kanaalka Islaamka, iyo adiga barnaamij daadiyaha ah, iyo guud ahaan daawadayaasheena guud ahaan meel kastoo ay ku sugan yihiinba waan salaamahaya. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka ee aan hormariyey. Waana dhowahay, waadna mahadsantihiin.
Waa mahadsanta abwaane. Abwaannimadaadu oo gabayaanimadaada ama geeraarnimadaada ma hiba mase waa hido?
Horta marka hore ereygaas abwaan si ahaanba shakhsiyan haddaan kuu sheego waan kasoo horjeedaa.
Waa gartay.
Sababta waxaan aaminsanahay qarniganba inaan abwaan noolayn. Qarnigii 19aad ilaa 20aad wixii uu ka dambeeyey inaan abwaan noolayn. Hadda waxaan la dhihi karaa dadka nool waa gabyaabaa la dhihi karaa, ama waxaynu ku magacaabi karnaa hal abuur, laakiin ma qababa in hadda uu abwaan rasmi aho nin abwaannimo sheegan kara uu jiro, sababtoo ah saddex shuruudood ayaa laga rabaa qofku markuu abwaannimo sheeganayo. Saddexdaa shuruudood marka cid buuxin karta weli ma arkinba anigu, xitaa aniguna iskuma aqaano.
Kuwii hore.
Kuwii hore ee dhammaaday kuwaas way buuxin kareen, laakiin dee waa raqaba waa ku raggeeda, raggaas waa dhinteen. Wax nool oo hadda maanta aan isdhihi kara abwaannimo buuxin karaa ma jiro. Saa darteed abwaan ma yihi, waxaan ahay gabyaa arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Intaasaan kugu dari lahaa. Haddii su-aashaada jawaabteeda aan usoo dhaqaaqo, aan usoo noqdo oon bal hoos usoo dego, badanaa waa hibo, waa waxaan sugaanta Ilaahay baa bixiya. Mana ahan wax la kala dhaxlo, ma ahanna wax galaas loo galo oo dadku ay bartaan sida tacliinta kaleento oo kaleento iyo sayniska iyo socialka iyo kaleento iyo maaragtay sida waxyaalahaas loo barto oo kaleento maado loo barto ma ahan. Waa maado Ilaahay bixiyo oo ka mid ah hibooyinka Ilaahay bixiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa hibo Ilaahay ayaan dhihi karaa.
Ha, ma aha wax awowayaal kasoo jeeda?
Ma ahan, shaqo kuma leh. Xitaa awowyaada iyo aabayaashay wixii ay yaqaaneen ama ay sheegi jireen way ahaayeen dad xigmadaystayaal, weliba qaarkood sida awowgay oo kaleento taxayar yar waa sheegi jiray, laakiin anigu ma qabo xitaa in ay shaqo ku leedahay midii awowga iyo tayada midnaba shaqo iskuma leh, sababtoo ah aniga qoyskayga waxaa laga yaabaa family aad u ballaaran oo laga yaabo 100 nin oo maaragtay gaashaanqaad inay ku sugan yihiin. Aniga keligay haddii aan wax sheeg sheego, dee hadday dhaxal ahaan lahayd kuwa kale oo dhan baa wax sheeg sheegi lahayd.
Waa mahadsanta abwaane ama gabyaasaa u tiriba. Waxaad ii sheegtay dhowr qaybood inaad ka tiri bulshada, dhanka jacaylka inaad wax ka tiri, dhanka garoobada inaad wax ka tiri. Bal midda noogu horeysa, jacaylka wax ka dheh.
Horta sheekh, aad uguma fido horta barnaamijyadan maaragtay arrimaha. Waxaa jira arrimo aanan aad usii faragelin. Faragelinta lafteedu maaragtay waa inay xad leedahay. Bulshada lafteedu waxay u baahan tahay in wax loo daboolo ama barnaamij yar loo saro. Saa darteed waxbaan saraa ee aad maaragtay Ma sii dhex galo, ma jecli sakiinta inaan maasha dhex geliyo ma jecli.
Ma u dhex geshid. Waa gartay.
Saa darteed markii aan ka hadlahayay arrimaha isbedelaadka ku dhacay bulshada Soomaaliya, 15 xaalo oo waxaa jirta aan soo qabtay. Marka 15-ka xaalo waxaan u malaynaya hadda jaanis inayna u helin aan 15-ka xaalaba ku wadaagno xaaladihii qaybo ka yar filimaantan inugu faahay. Hadda haweenkeena oo kaleento waxaad arkaysaa islaan dhahaysa casharkii baa soo galay fiidkii oo kaleento, filin ayna shaqaba ku lahayn oo dad ajnabi u wadaan. Marka waxaan ka idhi dhaladaa la fiirsaday guryaha waa fidhiya muusha islaantii fac weyn iyo caruur amase foodleyba filimaan shisheeyaa qabsaday faracyadeennii. Waa pointi, waa meel la tilmaami karo oo meelaha aan u dhimanay ka mid ah. Aqladeen waxaad moodaa badanaa inay hoos ka qaawan yihiin. Taa waan ka gudbay. Wiilashan jeegada xiirta ee dhowr kale ee sarwaalka ku dhegan ee bacda laysaga bixiya qaba ayaan iyagana wax yar ka idho. Waxaan idhi fooddaa ragdaysto gadaal, foodda yaa ragdaysto gadaal laba far xiireene sarwaal fiiqan bay soo xidhaan mana fadhiistaane funaanado cidhiidhiya wataa loo faltamayaa.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa adoo masaajid ku jiro, jameecadii ku jiro, tukan haya, mid kaa horeeyo oo futadiisii muuqato.
Oo dabadiisa faydan tahay.
Haa, waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay.
Asna xarag u arkaa markaa.
Xaraguba u arkaa. Habeenkii markuu gurigoota ee bacbu horay usii qaadani.
Rafaad uu isaga bixinaya macnaha.
Dowladda Kenya khayr Allah siiyo, bicihii way madnuuc hadda dee sarwaalada noocaa wax la isaga bixiya oo lama hayaba. Kuwii Kuwii bacadkaydsaday iyagay gaar u tahay.
Farsamo kale keensadaan.
Kolley.
Waxaan malaya weli bacakayda ay haystaan. Taasuna waa jirto. Waxaan idhi fooda rigdaysto gadaal laba far xiireene sarwaal fiiqan bay soo xidhaan mana fadhiistaane funaanado cidhiidhiya wataa loo faltamayaan. Jacaylkan u gudba, waxaan idhi caashaqi farooryaha afka iyo feedhu qarinaysa laannaha dee jacaylku waagi hore wuxuu ahaan jiray jacayl qofka wax jeceli uu qarsado oo gabadha uurkeeda uu ku kaydsan yahay, wiilkana uu uurkiisa ku kaydsan yahay, si hoose la isugu sheego. Aqalka ka bilowda heerkaasu awlaadda iyo ilmaha ay korinayaan iyo gurigoodu guri jacayl ku barbaara uu noqdo. Hadda laakiin Banaankaa lagu kala dhergey baan dhihi karaa.
banaanka la keensan.
Marka
Dhalinyaro waxay noqdeen kuwa banaanka Ayagoon guri la aadinba.
banaanka lagu kala dhergey. Iyadoon guurba la gaadhinba iyo guri iyo waxba la isla gelin yaa jacaylkii banaanka lagaga dhergey.
Maxaad ka tiri marka?
Marka waxaan idhi caashaqii faruryaha afkiiyo feedhu qarinaysay fududaa fagaaraha la keen figigix weeyaan furiin iyo garoob soo fataha faashinkaa dhalay.
Waa gartay. Garoob soo fatahay iyo faashinka dhalay.
Furiin iyo garoob soo fataha waad aragtay. Maanta waxaan malayaa magaalada Nairobi aan joogno dashaa.
Furiinka waa buuxa hore uga hadalnay, waa ka hadalnay.
Ma furiinba ma Nairobi oo kaleento markii furiinka la fiiriyo gabdhaha garoobka iyo kuwa aan la qabin iyo kuwa yaryar ee aan weli qaangaadhin ee aan naagnimo gaadhin iyo kuwa waaweyn ee la qabo markii laysku daro garoobkaa ka badan labadaba.
Xaqiiq waaye. Waa la arkay.
Waxaad moodaaba wax maaragtay wax kale inuu noqday.
Garoobkii
Marka caashaqii furniyo afkii feedhu qarinaysay fududaa fagaaraha la keen figagix weeyaana furniin iyo garoob soo fataa faashinkaa dhalay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo aan isna yara taabto oo aan qaniino idho gabdhihii fiyooraha ahaa quruxda faynuusta oogadii barbaa fiiqayo finan ka muuqdaan fanna cawdi Soomaaliyay faraj Ilaahay.
Macnaha waxaad ka wadaa oo kalarkii la iska baaba'ay.
Haa, way iscadeeyey Gabdhihii midabka sabiibka lahaa ee aad garanaysa ee Yusturka la dhihi jiray ee midabka la dhaho baysul madow lahaa ee asalka ahaa ee aad garanaysa midab maarin dhalaalka ahaa ee markii cadadu qabata birbirriq dhihi jiray asxinka ismariyaan yaa wixii intay fiiqeen wax kalaa dhacay ma ogtahay.
Oo gabar madow la la'yahay. Maarin dhalaalkii ahaa Ma jirto.
Marka waxaan idhi midabkiinni horaa qurxanaa maxaa sidan idinku watay? Waan ka murugeysnay arrimaha noocaas ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirtay arrin kaloo iyadana aan yara taabtay oo meelaha kusii jirtay oo waayahan dambe waxaa soo kordhay fan wax la dhaho bidca ah oo dhaqanka Soomaalida bidcooyinka kusoo kordhay ka mid ah.
Waa gartay.
Dee markaan bidca dhahna dadka qaar ka mid ah bidcada waxay u qaadanayaan tii diinta kale bidca ma soo gasho.
diinta dhexeeda.
Wixii wax jiray oo dhan ee fiicnaa lagu soo daro oo dhan baa bidca la dhihi karaa. Waxaa jira marka barnaamij dhaqan ay ka dhigeen oo bidca ahoo soo galay sida naag qaawan oo heesaysa oo ama intay meel cagaara tagtay seexatay oo heesaysa way jiiftaa ama mare ku dhegan qabto cawradeedii oo dhan muuqato, haa, iskalkilaysa hoog iyo ama wiil jaaga dheer oo saas ahoo iyadii ku dhegan oo ku naban.
iskilkilaysa. Waa gartay. Si naagtii u qab camal.
Waxaa laga marka anshixi af Soomaaliga iyo ku hadalkiisii meel baa lagaga dhacay. Heesaha iyo soo jeedintii sugaantii naxwaha iyo murtida laga dhexli jirayna meel baa lagaga dhacay. Muuqaalkii dadka Soomaalidu ay lahaayeen iyo anshixi iyo xishoodkii iyo aadaabtiina meel baa lagaga dhacay. Marka iyadana waan sawira, waxaan idhi fankii lagu wareeriyo haween faydan baa yimid. Fanaannimo la sheegtaa wakhtigan waa fantoo kale dhaqan sii faqiiroobayaan foox shidayaan.
Waa gartay.
Dhaqan sii faqiiroobaya yaan foox shidayaan. Bointiyadaas oo dhan waa jireen. Waxaa kaloo jiray niman waxaa soo batay waayahan dambe aqoon-yahan iyo professor iyo mutacallim, diinna lama barin, dhaqan hooyadiina ma yaqaana iyo isaga aqalkii hooyadii lagu aroosay haddaad dhahda meequu ka koobnaa, haddaba aqalkii isaga hooyadii lagu aroosay iyo xoolihii isaga caanahooda lagu habay haddaad weydiiso dhahdo xoolihii caanahooda lagugu habay, ilaan Soomaalidu badankeedu heer baadiye ahayd.
Dhaqankii hore.
Kulligeenna dhaqan baadiyeynu soo marnay iyo aqal baadiye. Waxaa laga yaabaa laba fac inay saddex fac inaynaan lahayn wax heer magaal ahaa yaa macquul ah. Soomaalida sideeda qofka ugu badan laba fac keli aynu heer magaal nahay. Sidaa darteed dadkeennii labada fac keli ah heer magaalka ahaa, ninkii 70 jirkii aqoon-yahanka professorka sheeganaya maanta haddaad dhahdo aqalkii hooyadaa lagu aroosay no muxuu ka koobnaa, kuma sheegi karo. Ma yaqaano agabkii yaallay gudihiisa, Ma yaqaano heeryadii korka saarnayd, ma yaqaano udbihii iyo dhigihii iyo jilkii ku duubnaa.
gurigiisa.
Wax uu kuu sheegi karo oo aqalkaa ku saabsan ma jiro. Waana aqoon-yahan professor baa lagu leeyahay adduunka haddii xitaa aqoon-yahanimadiisa aad usoo laabato sheekh maanta ma arkaysid guri dabaqa uu taagay, warshad uu inoo bineeyey, qaado xitaa qaado caag ah Hal qaado caag ah inoo soo saareen ma jiro.
Kartoon waa wataa.
Waana aqoon-yahan baa lagu leeyahay. Dariiq kasta iyo meel kastana waa kanoo saas usoo taagan yahay, ummadii nabadii u diidiyey, maamulkii wanaagsanaa u diidiyey, midnimo iyo wadahadal u diidiyey, qabyaaladii balaayuu hurinhayaa. Nimankaasna xoogaa iyadana gabaygaasaan ku Gabaygaasaan ku yara qaniinay.
Bal lagu soo gabagabay asaga.
Waxaan idhi mutacalim far Soomaaliga iyo faatixa aqoonin, diinna ma yaqaano, isna isma yaqaano, Faransiisna kuu qorhayo Faris iyo China orar ma faquuqbaa nafluhu kala fir weeyaan. Ninkaasna Intaasaan qarka siiyey.
meesha u dambeeya isku celi.
Mutacalim far Soomaaliga iyo faatixe aqoonin, Faransiisna kuu qorhayo Faris iyo China, luuqadii Faransiis ku qorhaya, tii Faris ku qorhaya, Chinese buu kuu qoraya.
Dhaqankiina wax kama yaqaano.
Mutacallim far Soomaaliya faatixa aqoon, diinna lama barin iyo waxa islaam leeyahay, dhaqankiisana lama barin iyo wax isagu leeyahay. Haddana Faransiis iyo China iyo wuxuu kuu qorayaa Faris, luqadda Faris iyo balaayo.
Waa gartay.
Qoraarmuu faquuqmaa loo kala fir weeyaan.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay.
Allah idin barakeeyo, waan idinka mahadcelinayaa barnaamijka aad
waqtigaadna siisay iyo jaaniskaadna siisay iyo murtida yartaa oo aad noogu turtay, waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan waxaan u malaynaa dhalinyarada inta badan inaysan ereyada aad ku hadashay in badan inaysan fahmin, laakiin waxa muhiimadu tahay inay fahmaan haddeer oo ay dib ugu noqdaan Soomaaliga, dhaqankii Soomaaliga in dib lagu noqdo oo hadda la fahmo ayaa muhiima. Marka waxaan u mahad celinayaa Abwaan Cabdinaasir Axmed Barqadle oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Intaan dib barnaamij kale oo kanoo kale uu kulmi doono, waa bahda Safiirka Islaamka oo ini leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.